Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah videogan waxaan insha Allah rabnaa inaan ku sharaxno habka loogu shubo ArchiCADka computerka. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waa walaalkii alustaad Maxamed Cali Maxamuud. Markaan rabno inaan ArchiCADkan computerka ku shubno, waxaan sameynaynaa marka horta applicationka waa kanaan applicationkan haysano. Then waxaan leenahay laba jeer click click. Then ArchiCADka marka hadda 2019 aan rabaa inaan ku shubno. R19ka hadda waxay is wataan marka laba xab oo ah, midna waa Faransiis oo FR ka muuqato, kanna waa Ingiriis. Marka midka Ingiriiskaan ku shubanayna anaga. Laba jeer waxaan leenahay asana sidoo kale click click. Okay. Okay, okay, intaas markuu dhameey kadib saas isku daray. Okay, kadib waxaad leedahay yes. ArchiCADka XOR kuwan kale barnaamijyadan kale oo ka duwan yahay. Okay, kadib next aad leedahay. Okay, inta markay kusoo baxdid kan koraa dooranaysa install graphic ay ku qoran tahay. Okay, waxaan raad sugaynaa. Okay, intaas markuu ku dhaco kadib waxaad leedahay next. Kadib waxaad leenahay sidoo kale accepted inaad dhahdo next leena kale, sidoo kale next, sidoo kale next, sidoo kale install. Okay, waxaan sugaynaa markii ilaa uu noogu gaarayo 100. Okay, marka markasta waxay ku markuu 100 gaaro insha Allah markaasaan wax kala soo kordhay. Marka sidaan nashqadihii lagu sameeyey iyo kuwii shirkadii ayuu kuusoo bandhigaya. Okay, intuu kaasii wado sidoo kale waxaa iska xiri kartaa kan hadaadii hore aan soo keenay. Kan waa iska xiri kartaa, kaliya soo haray. Okay, 100 uu gaaray. 100 markuu gaaro kadib intaa kuma eko iyo process yar ismarsiina, haddana cabaar waa in la sugaa haddana kadib ayuu dib usoo kacaya. Okay.
Okay, waan sugaysaa marka hadduu sidaankee markuu buuxiyo, cabaara la suga. Waxaan sugaya intuu ka dhameeyo amarkaas siiyo. Okay, intuu amarkaas siiyo iska sug marka. Okay, hadda amro isoo siiyo, waa kana. Markuu amarku siiyo kadib waxaad leedahay next. Kadib maragtaa restart inaa u dirta, yes, no aan dooranaa. Kadib waxaa leeyahay kadibna finish. Okay, intaas markaa dhaaftid kadib waxaad tagaysaa kii kuu furnaaya tagaysaa oo ArchiCADka ahaa. Kadibna waxaa furaysaa crackiisii. Kadibna waxaad dooranaysaa, cafwan, waxaad dooranaysaa saddexda xabo. Okay, saddexdooda wada dooranaya. Kadib waxaad leedahay Control C kaa dhahdid. Kadib kan hoos iska dhig. Kadib ArchiCADka, applicationka ArchiCADka korkiisa right click leedahay. Kadibna waxaad tagaysaa meeshay ku qoran tahay open file location. Kadib inta adoo joogtid waxaa leedahay Control V. Okay, replace mid hore ugu jiro ku dhah, replace dheh. Inta ku dhaho kadib intaa waxaa saaraysaa checkga. Kadib waxaa leedahay continue. Okay, intaas markaa dhamaysid sidaas ayuu ugu shubmay. Hadda wuxuu diyaar u yahay, waa crack garaynay, wixiisa dhan waa u dhameynay. Insha Allah intaas ayuu cashirkeena maanta ku ogyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.